Anugu taa mid waan kaaga soo horjeedaayo, waxa weeyaan dhalinyaradu sanadkii 3000 oo qof baa ka baxa jaamacadaha, dad fara badan weeye. Walaashay baan halkaa maxay ku raacsanayo, xafiisyana fadhiisataan baa rabtaan, waana caqabad jirta. Inamadu iyagaana hablaha lugoynaya. Intaad jecel ku abuurtid 24 hours WhatsApp iyo baalkii aad kala sheegaysatid, ayaa realitygii marka la gaarana go-aankii aad gaareen, waxaad doonaysaa inaad xafiis heshid. Maalin kasta waxaad kala haysaa inaad xafiis heshid. Dalkeena shaqooyinka ugu fiican ee la helo ee aan certificate kaaga baahnayn waxaa weeyaan shaqooyinkan kale ee sida imka gaari maydhka. Inan reer Hargeysa oo gaariga doonaya inuu maydhaa, amba adiga ha noqdo amba saaxiibka ha noqotay, ma jiro. Gaariga $2 baa lagu maydhaa. 10 baabuur hadduu maydho waa $20. Haddaa 30 cisho ku dhufto waa $600. Ma rabtid runta in la realityga laysku sheego. Wey eeg, waxaan waa dadaalaysaa, codsigana waad diraysaa. Waa sida imikaba jannadaba codsi baad diraysaa, Ilahay inuu kaa aqbalo oo janno ku geeyeen kale waa codsi. Waad waxaase waxaa samee baa lagu yidhi. Waxbarashadani waxaad wax u baratay, naftaada wax u baratay, inaad shaqo heshaa iyo in kale waa mid maqan. Adigu waxaa lagaa rabaa inaad CV dirto oo shaqooyinka dalbato wax samaysay. Ba laakiin pointka meesha yaalla waxa weeye, annagu markaan qurbaa joogno suuli baan maydhnaa.
Maxaa doorka diiday inaad ka qabataan?
Maya, suuli baan maydhnaa. Inanka halkan jooga, inamada halkan jooga waa kibir, waa kibirsan yihin. Sababtoo ah waxa weye gurigii hooyuu joogaa, shaarka ugu dhalaali ugu quruxda badan baa haya, xitaa guriga ma caawin karo, bileerka waa laga hoos qaadaya. Realityga waxa weeyaan hablihii waxay rabaan a real man, ma rabaan maxaa la dhahdaa artificial man. Waxay rabaan nin baxa. Haddii uu doonayo inuu gabadhan guursado, shaqada yar baa shaqada kale lagu sugaa. Oo horta gaarigan soo maydh, kabacdina shaqadii kale waa ku imanaysa.
Horta waxaan kusoo warnay qodobkii dhaqaalaha. Markaa dadka qaarna waa bilaa camal, qaarna waa shaqeeyaan. Aan waxaan lahaa kuwa bilaa camalka horta meel noo dhiga, kuwa shaqeynaya loo guuriyo. Marka kuwaa loo guuriyo, kuwana way kusoo hiranayaan marka shaqeeya, iyagana way guursanayaan. Marka intayna shaqeynaysa horta ma guursanaysaa iyo maxaa hor taagan? Kii bilaa camalka haddii camal baa la samayn doonaa ama gaari buu meedhi doonaa ama muxuu wax kaloo qaban doonaa. Haddaba kii shaqeynaya aan guursanay baan hal qodob ka oran lahaa. Imka tusaale ahaan qofkii wuxuu qaadanaya 200 ama celcelisaan mushaharka qaadana waa 200. 200 waa tan $2,000 meherkii lagaa doonayo. Haddii uu boqolna reerkiisa iyo boqolna ururiyo, boqolkaa la ururiyo 2 sano urursamaya, $2,000 buu noqonayaa. Dee 100 caqabad baa imanaya oo qofka kaa tahriibaya, xaafadda wax ku imanaya, xanuun baa imanaya, mar walba waxa kaa kala yaacaya lacagteeda ku mehersan lahayd. Haddana kasii daran waxa ku sugaysa hawsha guriga ahayd inaad sariir dhigto, inaad kan kala dhigto, iyana dhowr kun oo doolar ah. Markaa qofkii waxa kala yaacaasaa ku dhacay. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan qofkaas bal in arrimaha in meherka iyo taa kale guriga la dhigayo in laga yareeyo, kabacdi qofkii labadiisii boqol uu ku masruufo reerkiisii.
Oo hagaag, Cabdisamedow, xaggaa dambe gacanta inantaas ka taagaysaa. Bal maxaa hadallada kaaga baxay ee dhalinyarada qaarkood ay soo jeedinayaan ee dhinaca dhaqaalaha iyo haweenka?
Run marka laysku sheego, dhaqaalaha imika inanka imika dhaqaalaha ku baxaya iyo inankii hore dhaqaalaha ku baxaya, inankii hore ka dhaqaala badnaa. Inankii hore markuu rabo inuu gabadh guursado 100 geela laga rabay. 100 geela orado imika siiladeena tagoo soo qiyaas bal intay yihiin.
Laakiin waxay ku
Lama helayo. Laakiin kaasiba u tabcaday. Eeg kan iminku hadduu leeyahay waqtigaa hore imika haddii la oran lahaa inan hore waqtigii hore joogta doonaysaa ee 100 geela iyo qori baa lagaa raba, ayay kaga darnaan lahayd. Haddii la oran lahaa sida hablaha imika waxaa loo doonaya sidii hablihii hore, ayay kaga xumaan lahayd. Imika inankan imika lagu leeyahay $3,000 oo quraato inanta meherkeeda bixiyo intaa kusoo aqalgal ee haddana ka cabanaya, wallahi taasi maaha mid xal u noqonaysa inay yidhahdaan dhaqaalana hiliyo. Mid kalena aan ku noqdo inaan kaa qurba joogtaa mid kala simanahay oo inamada imika kibir baa haya, waa run. Xaqiiq marka laga hadlo, inanka qurba joogta ahi gaadhibuu maydhaa, suulibuu ka shaqeeyaa. Iminka inamadaas iyagoo jaamacad dhameeyey haddii ay yidhaahdaan, haddii lagu dhahdo kaal gaari maydh, way diidayaan oo waxay oranayaan waxbana lasoo baray. Laakiin haddii iminka adigoo jaamacad dhameeyey lagu dhahdo fiisa Maraykana lagu haya, kaali Maraykan, sidaa Maraykan markaad tagtidna suulibad qodaysaa, farxad baa u dhan tahay oo habi buu ku yahay taas. Sababtuu waddan kale ugu habi ugu yahay suulimeedhkii, wadankiisana aanu waxba ugu qabanin, muwaadinimadeena wax ka sii yihiin, wadaniyaddeena wax ka sii yihiin baan oran karaa. Marka inamadii hore ayaa dib haddii dhaqaalahooda loo eego, inamada imika waxay ku doodaan baan jirinba.
Dee dadka horta qurbaa soo arkay baa iyaga garanaya. Runtii waa runo qofku wuxuu samaynayaa shaqada halkan. Anugu Sacuudigan u tahriibay, markaan halkaa tegey run ahaantii shaqa aanan halkan ku qabanin baan ka qabtay. Waxaa sababay horta maanta haddii aan Hargeysa islaa gaadhi kumaydh, dee Iska daa inani guursatay, mid walba waa wixii gaariga meedhiya maad hayn ina marada indhaha kaaga soo dhuftaa laga yaabaa. Marka hablaha qudhooda qayb ka ah inay yasaan ninka shaqada uu hayo, maadaama yasayaanna waxaad isku dayeysaa inaad ka fogaato dee shaqadii hooseysay oo ah dee shaqooyinka hoose oo kale. Raggeena oo dhan inta badan kama shaqeeyaan, dad kala ka shaqeeya, waxaana sababaya hablaha oo yasaya shaqada.
Doodaas horta way noqnoqotay oo doodii dhinacyo kale, wejiyo kale yeelatay, laakiin ta inankaan dib ugu yara noqonaya in yar aan doonaya inaan isdultaago. Qofka Yurub jooga, anigu waxaan aaminsanahay, ama kelmaddan odhan kara waxa weeye sidii nin yacni isdhiibay oo noloshii laga adkaaday oo kale weeye. Anigu waxaan aaminsanahay inanka Yurub jooga wax dhowr masalo oo aan anagu halkan ku haysanayo hela. Wuxuu helay caafimaadkiisoo bilaashaa buu helay, wuxuu helay waxbarashadiisoo bilaashaa buu helay, wuxuu helay guri la siin karayo oo fayl uu gelayo. Annagu noloshayadu waa bilow weeye, annagaa sagxadda ka bilaabana. So inaanu meel sare hiigsano oo meeshaanu u malayno maskaxdayda sidaan u fikirana anagu markaa haddaan u fikirana in xafiisyadu yihiin meelaha ugu lacagta badan, inaanu iyaga doonno weeye, albaabkooda garaacno.
Anigu taan saa u leeyahay waxa weeyaan, anig imka haddaynu ka baxno stuudiyaha, gaari dukhaanaa wata. Waa xaqiiqa dibadda yaala. Markaan soo degayeyna gaari qurux badan baan watay. Waxaan u bedelaan dukhaanka uga dhigay. Markaa sababtaan uga dhigay waxay ahayd, waxaana ku leeyahay xaqiiqada qofka baniadamka inuu bartaa fiican. Waxa weeyaan 33 litir buu qaadaa, 33 litir buu qaadaa, 24 cishaan ku socdaa. Waxaa ii dheer nin awoodo waana gaari consulting baan ku shaqeeya, laakiin waxaan u door biday waxay ahayd gaarigii horena 10 litir $10 baan beereydhay ku shubi jiray. Kana imika waxaan ku shubaa $33 oo ahaa maxay oo ah maxay intaas.
Bil ku dhawaad.
Marka waxaan ka wadaa xaqiiqada realitygeedaan isku sheegin.
Waaya abwaanka.
Self confidence wuxuu qayb weyn ka yahay maxay ahayd inaad dib u sii noolaatid. Inanta lafteeda adiga ayaa self confidence inaad gabatid maaha. Anu ballan waxaan kugu qaaday haddaan shaqo beero inantan surwaalka gaabsado inaan.
Hadduuna ninkii lacag haysanna uuna gabadhii guursan karayn. Marka badanka wax walay ka dhawaajineen waxay leeyihin 3000 halkaan ka keenaya, 200 baan qaataa, 3000 waxay noqonaysaa inaan hal sano shaqeeyo. Qofka ayaa ku qancin kara qofka inuu kitaab qur'aan asoo uguma yaraa oo uguma qaalisanaa, qiimihiisuna uu yaryahay, laakiin u sarreeya kitaabkeena qiraankeena.
Marka waxaad leedahay nin iyo kartidiis gabadhii wuu soo dabicin karayaa baad leedahay.
Nin iyo kartidiisa isagaa gabadha qancin karaya. Waa mid kale dumarka yar odhanaya, inkastaan hele raaliya haddana, laakiin dumarka kale ragga ku qasbaya inay ka doonaan nin maal leh.
Waa si wanaagsan. Hay.
Horta horaa loo yidhi, nin hadlay baa wuxuu yidhi gabay aan beryadhood maqlay: hantida wiilku ugu baaqa berrina siduu doono yeela, barlaawa kaaga fiican baruura fudlaha jacaylka bishimaha wiilku ugu guraya maxaad ku bedelan lahayd? Marka mar walba waxaa ka qurux badan haa waa inaad nolosha biiska u hooseeya ka soo bilowdaa.
Jacaylkii baa ka wanaagsan markaa lacagta baad leedahay.
Markaa ku dadaala inaad tabcatiin lacag lacag heer waxay gaaraysaa marka maalkaad yeelatiin inaad isjeclaatiin. Laakiin berrito hal haddaad adduun isku guursatiin amba ninkii gabadha adduun ku guursatay, de ninkan lacag buu sii doono yeelaya, gabadhana lacag bay sii doono yeelaysaa.
Dhaqaalihii aanu maanta dhan ku wareersanayn halkaas isagoo ka baxay oo baromagaando raggan iminku iyagu isku dhex baahiyeen in hawluhu dhaqaale ka rabaan, oo haddii ay iyagu daacad ka hadlayaan ama runta gabadha u sheegayaan, gabadh runta diidaysa ma jirto. Gabadh kasta waxay jeceshahay ninkaas ay la sheekaysataa inuu runta ka hadlo. Ee iyaga marka horeba qaraxya hablaha u abuuraya, inantiina waxaas may sawiranaysaa, is oranaysaa waxaas uu ninku haysto ha kugu meel mariyo, hadhow tolana wuxuu oranayaan waxba ma haya, maxay gabadhan iga rabtaa? Dumar raggii hore dumarka af bay ku guursan jireen, oo ninbaa yidhaahday dumar raggii hore ka mid ahaa isagoon waxba haysan buu gabadh u haasaawo tegay. Kabacdi wuxuu ku yidhaahday 50 baa ka dhalay geelayaga korohayaankiiye, nirgihiisa lama koobi karo kayn hadduu gale eh koromada dhex qaadaana waa kun iyo dheeraad. Koromadu waa geelu waxuu dhalo. Waa kun iyo dheeraad buu yidhaahday. Aan karuurka wada doonane kabaha soo qaada, haddii kale kadeebkeed go'yey kooda qoladiina. Gabadhii kabihii bay qaadatay, ninkii bay raacday. Ninkii markay raacday toddobaad aroos ahaayeen bay ku tidhaahday maxaad iga dul fadhidaa doorada koromadii iyo geeli badnayd sheegaysay, raac oo kala wado. Kabacdi haddana halkiibuu gabay kale ugu sameeyey.